Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wanaagga iyo sharafta badan, kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka Nolosha. Muuqaalkani waa feedbackyadii ay nagu soo celin jireen dadka inta badan followerska ka ama ku xidhan ama dheehda ama daalacda kanaalkeenan caafimaadka. Waxaynu eegi doonaa walaal ina soo gaadhsiiyey result ama natiijo uu ka gaadhay oo uu helay oo naftiisa uu isbeddel ka dareemay. Wuxuu walaalkani, sida uu inoo sheegay, dhinaca Facebook ayuu inagala soo xidhiidhay, waxaanaynu suuragal noqotay inuu codkiisa aynu maqalno oo uu caadi inoola soo hadlo. Wuxuu yidhi: "Dhibaatooyin baan aada u ballaadhan baan ka dhaxlay," buu yidhi, "balwaafeedka aadka u foosha xune sigada." Wuxuu yidhi dhibaatooyinkaas ay gaadhsiisay waxaa ka mid ahaa inay timahayga siyaabo fara badan ay u baabi'iso, inay dhalanguurisay, inay daciifisay, inay bilaa awood ka dhigtay, qaar ka midana inay daadisay ayaa ka mid ahayd, buu yidhi, waxyaabihii ay gaadhsiisay aafada aadka u foosha xun. Wuxuu yidhi: "Aad baan u niyad jabay oo dadku waxay igu tilmaami jireen inaan ahay qof weyn. Dadkii aanu islaaleekayn ee da'dayda ogaa ee aanu isku cimriga ahayn ayaa waxay ahaayeen, buu kuwa iga caafimaad wanaagsan oo iga timan qurux badan. Waxaanay odhan jireen, buu yidhi, dabaa kuu qarsoonayd oo da'dii kuu qarsoonayd baa kugu soo baxday oo timihii baa kaa daaday oo qof weyn baa tahay. Hadalladaas ayaa qalbigayga xanaf badan kusii abuuri jiray, niyadjabkuna waa igu sii kordhi jiray," buu yidhi, "dhibtuna way igu sii siyaadi jirtay. Arrimaha layaabka ah ee dabcan ay gaadhsiisay aafadani waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, in awooddaydana ay la daadegtay. Muddada aan waday, buu yidhi, waa muddo aada u dheer oo iminka aanan, wuxuu yidhi, qiyaastayda xataa iga lunsan tahay, buu yidhi, oo sanaawaad fara badan ayaan waxaa ku dhex jiray, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Mar kasta oo hadallo guubaaba ah la yidhaahdo oo dadka qaabaa naftayda aan guubaabiyo," buu yidhi, "ama aan arka," buu yidhi, "mowduuc ka hadlaya arrinta noocaasa, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, halwadeennada caafimaadka oo arrimaha ka hadlaaya, barnaamij caafimaad oo lagu soo qaadanayo ama culimada oo la weydiinayo, aad baan u warwari jiray," buu yidhi. "Waxa la sheegaya oo dhanna waa ku arkay," buu yidhi. "Dhibaatada ay taxayaan dadka inta badan, ama dhakhaatiirta caafimaadka ha noqdaan ama culimada su-aalaha la weydiinaya ha ahaadaane, dhammaan waa isku arkay," buu yidhi, "waxaasoo dhan. Laakiin saddex shay baa," siduu qoraalkiisa ku uu inoo sheegay, "saddex shay baa igu dhib badnayd," buu yidhi, "oon aada uga warwari jiray: timahaa iga daatay, mustaqbalkayga inaan ubad iyo awlaad heli doono, iyo dhinaca awooddayda oo naashif noqotay oo xataa aanan waxba qaadi karaynin, luga adag aanan ku taagnayn, oo xataa qof markaa dabayshu ay ridaysaan ahaa," buu yidhi, "oo inuu qayrkii la tartamo oo qayrkii meel la maro oo qayrkii markaa uu garabkooda istaaga aanan ahayn," buu yidhi walaalkan. "Dhibaatooyinkaasaa inta badan aad ii cidhiidhi jiray. Waxaa kaloo waxyaabaha aan la yaabi jiray ka mida," buu yidhi, "in xubinkayga taranka ay daciifisay," buu yidhi, "way laciifisay, way ka joojisay koritaankii caadiga ahaa. Taana waa ka warwari jiray oo mustaqbalka halka markaas ayaan aada uga warwari jiray," buu yidhi, "iyo waxaan markaan aan wajihi doono." Walaalkan sida markaa uu inoo sheegay, wuxuu yidhi: "Dhibaatadaas waxaan ku guulaystay," buu yidhi, "oo laydh caafimaad iyo dabayl caafimaad Ilaahay iga mariyey markii aan helay," buu yidhi, "kanaalkan oo muuqaallo isdaba jooga oo taxanaha ay ka baxayaan oo maalinba dad ka bogsaday iyo kuwo joojiyey iyo kuwo looga digayo aan ka daalacbada," buu yidhi, "ayaan wehel la noqday. Kadibna waa aan joojiyey," buu yidhi. "Joojintii aan joojiyey isla markiiba waxaan arkay," buu yidhi, "maalmihii iyo usbuucii koowaadba in awooddayda jidhku ay wax iska beddelayaan, in markaa tamartayda ay wax iska beddelayaan, inaan ahay," buu yidhi, "qof markaa awooddiisu ay nafaqaysan tahay aan noqonayo," buu yidhi. "Waa aan sii waday," buu yidhi, "oo muuqaalahaas ka soo diyaariseen qaabka timaha ay u daadiso waxa lagula dacaalo ayaan muuqaalkaas ayaan waxaan ku sameeyey," buu yidhi, "inaan markaas qaabka uu dhacayo aan ku baraatiis gareeyo oo aan sameeyo waxa layga baahan yahay, balse markaa timahaygii aan u raadgabo. Muuqaalkaas waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, inaad tidhaahdeen timaha ay daadisa aafada aadka u foosha xuni laba nooc loo kala saaray, oo qaarna markaa kuwa daatayna soo noqoshadoodu ay adagtay.
Kuwa laakiin jilcay, haddii qofku isnafaqeeyo oo timaha markaas uu mariyo waxyaabaha dabeeciga ah ee organiga ah aad muuqaalka hore ku sheegteen, inay markaa timahaasi kuwa aan weli daadanin ay nafaqaysan karaan oo markaa sida ay ku nafaqoobayaan. Wuxuu yidhi muuqaalkaasaan soo qaatay, waxaan isticmaalay buu yidhi qumbaha, oo weliba aan helay buu yidhi siduu tilmaamay geedka laftiisa, oo sidaad sheegteen intaan tumay aan ka saartay buu yidhi, ama aan ka shiishay saliidda, intaan tumay oo aan ridqay oo kadibna aan biyo ku radiyey, aan tallaagada gashaday, habeenkii tallaagadda marka uu ku jiro subaxii aan ka soo saartay, labeentii sare aan shiishay, kadibna aan mariyey buu yidhi madaxaygii oo saliid ahaan aan u isticmaalay, ayaa waxaan ku arkay buu yidhi inay tintaydii ii dheeraatay. Waxaan ku arkay buu yidhi inay tintaydii nafaqaysatay. Waxaan ku arkay buu yidhi tintayda qaradeedii iyo awooddeedii inay markaa isbeddeshay ayaan ku arkay buu yidhi. Arrintaas marka koowaad waa natiijooyinka wanwanaagsan ama resultiga fiican ee quruxda badanaan ka gaadhay buu yidhi. Se laakiin muuqaalka saliiddaasoo qura maan isticmaali jirin buu yidhi, ee waxaan xilliyada qaar isticmaali jiray buu yidhi inaan toontana aan tunto oo biyaheeda aan marsado. Kala gooni ayaanu isticmaali jiray buu yidhi toontaa marka aan tunto ee biyaheeda aan mariyo, aan madaxa markaas aan ku mariyo ee aan ka maydho, ayaa waxaan isticmaali jiray buu yidhi saliidda qumbaha, oo aan ahaa buu yidhi saliid markaa dabeeciya, oo saliiddii aad tilmaamteen ee geedkii laga samaysanayay saliidda aan ka samaystay ayaan wuxuu yidhi ku faa'iiday. Arrinta kale ee aan ku faa'iiday ee tintaydii dib u soo celisay, ama tintii markaa meesha ii saarnayd ee cawaafka ahayd ama markaa daciifka ahayd ama markaa iska sii dhacaysay bilaa awoodda ahayd ii nafaqaysay ee midabkeeda wax ka beddeshay waa saliiddaasuu yidhi. Arrinta saddexaad ee uu tilmaamayo walaalkan inuu sameeyey waxa weeyaan, wuxuu yidhi waxaan qaadan jiray, aan isticmaali jiray beedka. Laba weyba waan u qaadan jiray, inaan cunto ka dhigto oo cunto ahaan aan u isticmaalo buu yidhi, iyo inaan markaas aan u isticmaalo inaan qaybta dareeraha ah ee caddaanka ee qaybta dhexe aan ahayn ee guduudka inaan tinta mariyo. Waa qaybtaas, ma aha qaybta gudahee guduudka ama casaanka, waa qaybta dareeraha. Dabcan waa sidii walaalkani waddada uu maray ee sida uu runtii inoo sheegay, waa dabta muuqaalka hore aynu ku sheegnay timaha la soo celinayo ee aafadu ay dulaysay ama ay daadisay ama ay daciifisay ama markaa ay ka dhigtay kuwa aada u liita lagu soo kabayay. Laakiin waxaynu nidhi timaha si toosa u dhacay iyaga daadashadooda ee meeshii ka wada baxay sida lagu soo celiyaa waqti bay u qaadanaysaa, waddooyin kale oo caafimaad oo laga wareega ayaanay u baahantay. Walaalkani wuxuu sheegay in arrintaas beedka wuxuu yidhi aan cuni jiray oon isticmaali jiray, kadibna aan samayn jiray buu yidhi inaan intaan jabiyo aan markaas aan la soo baxa buu yidhi qaybta dareeraha, kadibna tintayda aan mariya buu yidhi. Taasina waa arrinta wuxuu yidhi saddexaad ay sii caawisay inay tintaydu nafaqaysato oo ay ii baxdo. Muddada uu ka hadlayaa waa muddo 3 bilood gudahooda ayuu hawshan oo dhan gudagalay, tintiisii ay wax ka beddelay. Arrinta runtii aadka u farxadda badan ee walaalkani sheegay waxaa ka mid a inuu yidhi in iminka tintaydii wixii iga dhacay maahaana wixii kale ay caafimaad qabaan, oo daciifkii uu ka ba'ay, oo awood la-aantii ay ka baday, oo energy ay heleen, oo sida timaha caadiga ah ee timaha qaybahayga kale ku yaalla madaxa inay la mid noqdeen. Arrintaasi arrin farxada bay ii tahay buu yidhi, waana runtii adinku boorinayaa marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baan u mahadnaqayaa, idinkana waan idinka mahad celinayaa buu tilmaamayaa walaalkani. Sababta aynu muuqaalka u soo qaadanayna waa xusuusin iyo ta'kiidin walaalkan fikirka iyo qaabka uu maray haddaad marto inay timahaaga wax iska beddelayaan. Laakiin waa marma marka natiijada noocan oo kale aad helaysaa? Waa marka aad joojiso ee muddo uu nasto jidhku ee aad u gaadisa ilaa 2 bilood ayaad markaa timahaaga awoodooda ee timuhu markaaba aafada aad joojisaba daadashada way joojinayaan ogow. Isla maalinta aad joojiso aafada aadka u foosha xun, timahaagana daadashadoodu waa ay yaraanaysaa oo way istaagaysaa oo si gradually by gradually ayay isku taagaysaa. Timihii dhacayay way yaraanayaan. Kadibna markaad joojiso muddo 2 bilooda jidhkaaga aad u gaadiso, timahaaga markaa waad nafaqayn kartaa, timihii waad marin kartaa Toontii waad tuman kartaa, beedkii waad marin kartaa ama waad isticmaali kartaa, saliiddii qumbaha waad qaadan kartaa, waad isticmaali kartaa. Qudaarta kale ee afokaadhaha la yidhaahdo, iyada qudheedu waa ay nafaqaysaa oo ay ka qayb qaadataa. Toonta haddaad weydo, basasha waad isticmaali kartaa, halkaas ayaad mari kartaa. Haddaba haddaad intaa samayso, sidaa walaalkaasu tilmaamayo, tintaadii daciiftay ee aafadaasu ay daciifisay ee dhibta ay u geysatay way soo noqonaysaa. Isbeddel baanad ku arkaysaa aad ku faraxdo oo markaa ku dhiirigeliya. Haddaba waxaynu si cod dheer ugu sheegaynaa oo weliba aynu ku adkaynaynaa walaalaha weli aan go-aan kaa gaadhin inay deg deg u joojiyaan wadiiqadaa saxdaana ay maraan, timahoodana qaabka ay ku soo ceshadaan. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Waxaad fikir iyo afkaaraad haysaan waad noo soo sheegaysaan, wixii tala aad qabtaanna waad nala wadaagi doontaan insha Allah. Dhinaca Facebooka, dhinaca commentiyada iyo dhinaca Gmailka intaba waynu kasoo jawaabnaa. Haddii ay dhacaan commenti ama Gmail warqad laynooga soo diray ama dhinaca markaa Facebooka qoraal laynooga soo diray oo aynaan deg deg uga soo jawaabin, waa idinka raalli gelinaynaa si kal iyo laaba. Ilowshaha ibni Aadam baynu nahay, marmar waa dhici karaan inay markaas aynu wax ilowno, laakiin inta badan way isku xoojinaa inaynu walaalaha usoo jawaabno. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.